بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle, allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 69aad. Waxaa inoo dambeeyey ayadda iyada ah oo Rabbigan subxaanahu watacaala uu ku faraya dadka muuminiinta ah inayna noqonin kuwii loo diray Nabiyullaahi Muusa oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Xunayn qaswada la yidhaahda markuu qanaa'imta qeybiyey ama xoolihii tirada badnaa oo dadkii odayaashii Carbeed qaar ka mid uu boqol boqol neef oo geel siiyey, baa dad baa ishaan waayey. Waxay dhaheen markay la yaabeen nabiga siduu wax u qeybinaya, in badan ay arkeen xoolihii inay meel gooni ahneed iyo ciddii Ilaahay tusu uu nabiga u leexiyey, baa xoogaa laba qolaa hadashay. Way kala nasiib badnaayeen. Ansaaru Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam way hadleen, dhallinyartoodii gaar ahaan. Waxaa kaloo hadlay qore inkaari ku dhacday, qoladaasoo munaafiqiintii, maxaan ku yidhahdaa, laxuga noqotay ama dadka xuxumaa hadalka ka baxsada. Qoladaa waxay noqotay inay dhahaan qaar ka mid a nabiga waxa uu qeybiyey cadaalad ulama jeedin, maxaa yeelay 100 neef oo nin siiyey oo geel ah, nin labaad ayuu siiyey, nin saddexaad uu siiyey. Dad badan oo kasoo lugeeyey magaalada Madiino intaasoo waqti reerahooda kasoo maqnaa waxlaan ayuu dhigay. Marka waxay dhaheen dadna wax yar uu siiyey, dadna wax badan uu siiyey. Qaar marka dhalinyartii ansaareedna waxaa ka baxay dadka ayagoo gaalada kusoo duulno shalay seefaheenna dhiigoodu maanta ka qumanaya ayaa xoolihii la siiyey, see wax u dhaceen? Nabi gooni buu ula hadlay, teendhaha lii hagaajiyey buu dhahay, ansaar ha soo fadhiisato. Isaga ayaa dhex istaagay, yaa idinku jira oon ansaar ahayn? Waxay gabar dhashay oo ree abti loo yahay mooyaane wax kaloo nagu jira ma laha. Ibnu ukhti lqowmi minhum, saasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama qolada kale ee nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waxa aad qeybisay cadaalad ulama jeedin, aad buu nabiga ugu kulaaday, hadal dheer buuna bixiyey. Allihii weynaayo waaxidka ahaa ayaa igu aaminay waxyigiisa samada laga soo dejiyey, oo waxaad igu aamini la-diin waxa adiga wejigiina yeela ee aada arkaysaa. Nabiga waxa uu qeybinaya waa xoolo bannaan taagan, waxyiga oo qeyb ah haddii lagu aaminay xoolahaasi dadkoo dhan wada arkayaan inuu qalda qeybintooda waa min baabi lowlaa, suurtagal maa. Hadal dheer buu ka bixiyey. Hadaladiisi waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: wayarxamu llaahu Muusaa ama raxmat ullaahi calaa Muusa laqad uudiya biakhara min hada fasabr. Hadalkiisay ka mid ahayd xadiid dheer oo waxyaabo badan uga hadlay, ninkii wax ka sheegay inuu ku tilmaamay ninkan nasabkiisa waxaa ka dhalan doona dad noocaas ee noocaasa. Marka ayadda macno weyn bay ku fadhidaa ambiyada Ilaahay in laga edabsado diinta iyo Rabbiga weynaa waaxidka ahaa intaba. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, laa takuunuu ha noqona kaladiina kuwii oo kale aaduu Muusa, nabiyullaahi Muuse dhibay. Fabara'ahu llaahu, Muuse Ilaah baa ka bari yeelay mimaa wixii qaaluu Banu Israa'iil ay ku sheegeen Nabi Muuse. Waxyaaba ay ku tilmaameen cilo ahaan waxaa keenaan yidhi nin xishood badan buu ahaa, meesha ragga ay calalaha daadsadaan ay ku dabaashaan ama ay ku qabaysanayaan wuu ka fogaani jiray. Markaasa waxay dheheen ninkan wax buu qarinayaa ama jirkiisa aafaysan ama cudurka xunka ee sheelada la yiraahda ayuu qabaa. Ilaahay baa ka bari yeelay siduu nabiga nooshay calayhi salaatu wasalaam isagoo mar qabaysanaya, marka dhagaxii uu calalada saartay baa kala orday. Waa xadiis saxiix ah, ma aha wax sheeka baraaley ah. Dhagaxii baa la orday, uu ka daba orday isagoo le dhagaxyow maryahaygi, war dhagaxyow maryahaygi, ilaa uu kasoo mara koox reer Bani Israa'iil oo meel fadhida ay ka arkaan jirkiisa inuusan aafo iyo musiibo ama cudur uusan qabin. Fabara'ahu llaahu, Ilaah baa Muuse ka bari yeelay wixii lagu sheegay mimaa kii xaggii qaaluu ay ku dhawaaqeen ee min qowlihim. Wa kaana nabiyulaahi Muuse wuxuu noqday cindallaahi eebweyne agtii wajiiha, nin sharaf iyo qiimo iyo mansilad sare ku leh.
Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyow, itaquu llaha alla ka baqa, waquuluu waxaad ku dhawaaqdaan qowlan hadal sadiidan wanaagsan. Yuslix ilaah wuxuu wanaajinayaa lakum adinka acmaalakum camaladiina, wayaqfir lakum eeba wuxuu idin dhaafaya dunuubakum dunuubtiina. Waman yutic illaaha alla qofkii adeecay wa rasuulahu rasuulkiisii, faqad xaqiiqe faaza qofkaasi wuu liibaanay fawsan liibaanid cadiiman weyni badan. Ayadan iyo aayadda ka horeysa waxay ka mid tahay ayadaha khudbatulxaaja lagu soo qaata. Nabiga akhrin jiray, axaadiisteedana way sugan tahay. Arrin muhim ah markii laga hadlayo aayad ku jirta suuratu Aali Cimraan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, suuratu Nisaa awalkeeda iyo labadan aayadood xadiidka nabigaana ku sugan, waa akhrin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Afarta aayadood markii laisu geeyana macaani weyn baa kasoo dhexbaxaysa oo qowlkii iyo ficilkii, geeridii iyo dhalashadii, toosnaantii iyo dhimashadii, intii oo dhan bay kulansadeen. Saasuuna nabiga samayn jiray caleyhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyow, itaquu llaha alla ka baqa subxaanah, waquuluu waxaad ku dhawaaqdaan qowlan hadal sadiidan toosan. Qowlan macruufan iyo qowlan sadiidan waa isku macno oo hadal qofkii maqlana wanaag uu ka dareemo, qofkii la dhahayna qiimo iyo sadnimo uu u qaata ayaa la doonayaa. Ama hadalka xun ee aan anshaxa lahayn hadal wanaagsan ma aha, hadal akhyaareedna ma aha. Haddii aada hadal wanaagsan ku dhawaaqdaan allana aada ka baqdaan, yuslix lakum eeba wuxuu toosinayaa acmaalakum camaladiina. Camalka hadduu hagaagana waa aakhiro wanaagsan. Wayakfir wuxuu dhaafayaa lakum adinka dunuubakum dunuubtiina. Waman yutic illaaha alla qofka adeecay wa rasuulahu rasuulkiisa, faqad xaqiiqee faaza wuu liibaanay fawsan liibaan cadiima weyni badan. Marka fawzul cadiim waan soo marnay isagoo mucarafa, fawzulkabiirna waan soo marnay, marka fawzan cadiiman oo la nakirayn waan soo marnay. Hawshu marka waa guul ama maxaan ku yidhaha dhuroobid meesha u dambeysay. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalard. Aayaddan waxay ka hadlaysaa muqaarano la muqaaranaynayo bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray annaga ah iyo jamaadaadka addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka mid yihiin, dareen ahaana ay naga fiican yihiin ayagoon maala yacqil oon caqli lahayn. Qaala tacaala: innaa anaga caradnaa waxaan u bandhignay cala amaanata amaanadii cala samaawaati ceraryaal korkoodii, walardi dhulalyaal iyo waljibaali buuraa. Waa saddexda shay ugu weyn Qur-aankana in badan kusoo laalaabatay ee maxsuuska ee bani aadamka waxyaaba ay arkaan ugu waaweyn. Fa abayna way ka cudur daateen, bimacnaa diidmada laga hadlayo. Fa abayna way diideen laleeyahay, caasinimadii Ibliis oo kale ma ah, waa kala xugun. Addoonka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa ka cudur daarta ama Ilaahay uu ku ammaana carabkiisa waxuun Ilaahay awoodiisa ah, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi oo kale, waxaasoo dhan Ilaahay baa awoodeeda taxqiijin kara. Ama laa uxsii hanaan calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik, ama hadalka aan soo marno nabiga leeyahay Ilaah waxaan awoodin ha ii qabanin. Qalbiga bani aadamka iyo nafta ruuxda la geliya dareenka ah way kala badani kartaa, si aan soo marno waxyaabo saasaa jira. Hawshaa marka laleeyahay fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay qaadaan, waa mas-uuliyadda culayskeeda inay ugu cudur daarteen, Rabbiyow ma awoodna. Sida aan cirka iyo dhulkaba soo marnay marka la i'tiyaa tawcan aw karhan, warkaalaya cirka iyo dhulkaow adinkoo caasiyaal ama adinkoo toosan, hal mar ay wada dhawaaqeen, qaalataa ataynaa daayiciin. Inta bay lamid tahay. Amarka la farayana amru takwiin baa la yidhaahdaa. Jamaadaadka iyo waxa lamidka amuurta la faraayo ama amaryaasha la faraayo amru takwiin wax la dhaha ayay noqonaysaa. Wa ashfaqna way ka baqeen minhaa amaanada xaggeeda. Waxamalahaa deedna waxaa dusha u ritay al insaanu insaan. Ilaah baa tilmaamay inahu insaan kaana wuxuu ahaaday qaadashada amaanada ciri dhuli buur ay diideen u qaaday daluuman mid dulmi badan, naftiisa inuu dulmiyey baa halkaa kasoo baxday. Jahuulan waa mid aan arrimaha cirib dambeedkooda aan dareensanayn. Marka jahuulka waa facuul, daluumkana waa facuul, mid aan garanaynin waxa miisaanka ay leeyihiin. Maxaa yeelay cir iyo dhul waxay dareemeen amaanada culayskeeda. Amaanadu waa shay halis ah. Nabigana uu tilmaamay aakhiru zamaan markii la gaara ama adduunye ay gabagaba noqoto aad bay u yaraan doontaa ilaa laga yidhaahda qabiil dhan oo ree hebel ah hal nin baa aaminka ah, inta kale waa qaa'imiin. Waa marka waad arkaysaa waxaa adduunyada bilaabanaya.
Ee hadda soo badanaya bani aadamkii in la fududaysta amaanada qowl iyo ficil iyo mas-uuliyad iyo keyrkeedba ayaa aada u soo badanaya. Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa u sameeyey? Kuwan haddii ay ka cudur daarteen, Alla wuu ka leexiyey. Insaankii hadduu qaatayna, Alla waa u dhiibay. Liyucadiba Eebbe inuu naara, liyucadiba Allaahu, Alla inuu cadaabo daraaddeed, almunaafiqiina, kuwa uurka gaalada oo ragga, walmunaafiqaati, dumarka uurka gaalada ah, waalmushrikiina, kuwa gaalada maxdiga, iyo walmushrikaati, haweenka gaalada. Wayatuuba Allaahu, Ilaah inuu ka toobad aqbala, cala almu'miniina, kuwa Alla rumeeyey oo ragga ah, iyo walmu'minaati, dumarka Alla rumeeyey. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, kafuuran, Alla uu dhaafitaan badan addoommadiisa towbad keenta, raxiiman, mu'miniinta oo naxariis badan. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa ammaanadu inay halis tahay. Waxyaabaha waaweyn ee soo arooray ee Qur-aanka kusoo lalaaban doono meelo badan oo kamid ay kamid tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunu Allaha warasuula watakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Innaa annaga caradnaa u bandhignay al amaanata, amaanadii waa la, maxaanku yidhahdaa, baahiyey. Qowl iyo ficil intaba way noqoni kartaa. Oo waxaa lagu aaminay ninka, waxbaa lagu aaminay xaaskiisii, waxbaa lagu aaminay ninka weliga ahay ummadda maamulay, waxbaa lagu aaminay, ilaa keyri daalika. Naba mas-uuliyadiisa meel bay saarmaysaa. Wakullukum mas-uulun, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kastoo adinka in kamida ummaddi, Ilaah baa wax uu xil saaray, mid kastana xilkiisa waa la weydiini doonaa. Nabiga wuu tilmaamay qofka intaasaa laga rabaa, ninka xaaska ilaa mas-uuliyiintii isaga ka hooseyso, shaqaalihiisa wixii lamid laga soo saara. Cala samaawaati, ciryaal korkood baanu bandhignay, wal ardi, dhololyaal, waljibaalu, buuro, waa af saddexda ugu waaweyn makhluuqaadka aan arkayna. Fa abayna, way diideen oo Ilaahay uma qaadi karnaa meeshii kasoo baxday inay dhaheen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan. Addoommada Ilaahay takaaliifta Rabbi baa u fududeeyay, isagaana fara. Dareenka inay ku kala yihiin baad dareemaysaa. Wa ashfaqna, way ka baqeen, minhaa, amaanada xambaaristeeda. Waxamalahaa, waxaa xambaaray amaanadii, al insaanu, insaankii. Inahu insaan kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid naftiisa dulmin badan, jahuulan, haddana waxaa weeye jaahil ahoo aan garasho lahaynoo waxaan maxaa kaaga imaada aan lahayn. Aad bay u badantay, waad aragtay wax laga shalaaya ama in badan oo kamid a qofka uu ka gala maxaba iyo marxaba, markii dambena uu ka qoomamoodo. Ayaga Ilaahay dareenkaas uu geliyay, meelo badanna waa kusoo lalaaban doonaa. Sababka ammaanada sidaa loogu cusleeyay ama kuwan ay u dareemeen, liyucadiba Allahu, alle inuu cadaabo, almunaafiqiina. Munaafiq baa la hormariyey, waa aayadii labaad ama aayado badan oo Qur-aanka kusoo arooray bay kamid tahay. Cadaab markii laga hadlayo, munaafiqa hore lasoo marin, gaalkii baa gadaal la marin. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican liyucadiba Allahu lmunaafiqiina waalmunaafiqaati. Wayucadiba fii suurati lfatxi baan soo marnay, waxaa la daba mariyey ama la dib mariyey waalmushrikiina waalmushrikaati daaniina. Munaafiq baa lasoo hormariyey. Waalmushrikiina, mushrikiinta ragga ah, iyo walmushrikaati, dumarka. Waxaa weeye mushrikaadka waa kuwa gaalada maxdiga ee mushrikiinta loola jeedaa hadda waa kaafiriintii. Wayatuuba Allahu, Eeba inuu ka toobad aqbal, cala lmuuminiina, muuminiinta korkooda, ragga, iyo walmuuminaati, gabdhaha muuminaadka ah. Wa kaana Allaahu, Eeba weyne wuxuu ahaaday, kafuuran, alla dhaafitaan badan, raxiiman, muuminiinta u naxariis badan ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Astajda waa suuraddii 32aad Qur-aanka suuradihiisa ka mid a xagga tartiibka markii la yidhaahdo, suuraddii 32aad bay noqonaysaa. Aayadaheedu suuraddu waxa weeye 30 aayadood. Suuradda waxay ka mid tahay qeyb ahaana qeybtii Maka kusoo degtay, suwarka makiga ahaa. Gaar ahaan waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xarfun min xuruufi lmuqataca, alif iyo laam iyo miim, suuradaha lagu bilowday kamid tahay. Inta aan hadda soo marnay taqriiban waa suuraddii koowaad oo alif iyo laam lagu bilowday. Laga bilaabo suuraddan ilaa midda xigtay ilaa midda saddexaad waxaa lagu bilowday alif laam miim, xasiba annaasu, alif laam miim, gulibat iruumu, alif laam miim, maxaan ku yidhahdaa, tanziilu lkitaabi, alif laam miim, ilaa keyri dalik. Afar suuradood isxigta oo lagu bilowday alif iyo laam miim bay ka mid tahay. Suuraddan ilaa Cankabuut alif laam iyo miim baa lagu wada bilowday.
Isku soo duduuba, waxay ka mid tahay xuruuftii muqatacadeeda aan soo marnay. Suuradda gaar ahaan nabiga waxaa ka sugan min asunna salaada fajr ee jimcaha in lagu akriyo, nabiga ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabay bismi illaahi baweyne magacii, magaca qiimaha badan, cuskashadii ali arraxmaani, naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alif iyo laam iyo miim, Allahu alla ayaa aclamu aqoonba bimuraadihi, Rabbi wuxuu ula jeeda xuruuftaas saddexda ah. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa, laa rayba, shaki kuma sugnaanin, fiihi fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa Ilaahay inuu mid soo dejiyey uu yahay oo munazal min Allaahi casa wajalla. Meelo badan baa kusoo marnay asagoo Rabbi tilmaamaya Qur-aanka nabiga inuusan been uumanin siday gaalada aaminsan yihiin, uu yahay waxuu Rabbi soo dejiyo oo munazal subxaanah. Yaasiin walqur'aan alxakiimi innaka la min almursaliin calaa siraadi alcasiizi araxiim. Tanziilu lkitaabi min tanziila, tanziila, tanziilu, labada waan soo maray. Calaa siraadi mustaqiimin, tanziila oo la kordhiga ama tanziilu oo la goda, halkaasaa kusoo marnay. Nabigana waa loo tilmaamay, Qur-aankiina waa la tilmaamay, dejintiina waa la tilmaamay. Meelo badan oo ku imaan doonaa, suurado badanna waa kusoo marnay, xawaamiimta oo kale. Alihii min kitaabkaas oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa, Suuratu Zumar ayadoon lagu bilaaban xarafkan baa tanziil bay ka bilaabanaysaa. Suurado kaloo badanna waa soo marnay. Kitaabkaa dejintiisa laa rayba, ma ahaanin shaki, fiihi, kitaabkaa gudihiisa, kitaabkaas oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii ka ahaaday. Am yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, Qur-aanka waxaa been abuurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii waxa ay ku hadlayaan, bal inuu been abuurtay nabiga iska daa warkeedii, huwa Qur-aanka alxaqu, waa mid sugan oo min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaaday. Waxaana loo soo dejiyey litundira, inaad degti suubana, qowman dad, maa ataahum uusan u iman, min nadiirin midiga oo min qablika adi hortaa ahaaday, lacallahum ayaga mudnaashadoodana yahtaduuna inay hanuunaan. Ayadda waxay ka mid tahay ayada loo daliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam labada dhashay inay ahlu fatra yihiin. Bimacnaa hooyadii waxay dhimatay isagoo caruur ah oo ilaa 6 jir ah, aabihiina isagoo caloosha ku jira ayuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Maadaama nabinimo iyo risaalo ay soo gaareen, sida Nabi Muuse hooyadii oo kale oo Alla subxaanahu watacaala u tilmaamay innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu ilaa kayri dalik, isagaa loo tilmaamay ilmaha aada waxaa weeye ka baqaysid inuu kaa dayacmo, annagaa kuu soo celinayna, waxaana kamid dhigi doonaa kuwa lasoo diri doona. Waxay ka mid tahay Ilaahay waxyaabuu usii tilmaamay ee bashaa'irta ahaa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa, saasuu Rabbi leey, waan gaari doonaa. Laakiin labada nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwatihi bizamaan bay dhinteen. Ayaddan marka Suuratu Yaasiinna waa kusoo marnay, suuraddii labaad ay kusoo noqonaysa waa Sajda. Suurado badanna way kusoo laabani doontaa sida Suuratu Luqmaan oo suuratu waxaa weeye Qasas oo kale. Waxaas oo dhan marka waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa ahlu fatra, laakiin waa mas'ala khilaafiya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala litundira. Am yaquuluuna, waxay leeyihiin liiftaraahu, nabiga ayaaba Qur-aanka iska been abuurtayo, waxaa la soo dejiye ma laha. Oo waxay leeyihiin, maxaanku yidhahdaa, nabigana lasta mursalan, Qur-aankana wax alla uu soo dejiyey ma jiro, maa anzala Allahu calaa basharin min shayin. Bal inuu nabiga been abuurtay warkeeda, huwa Qur-aanka alxaqu, waa mid sugan oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ciladu loo soo dejinay litundira, inaad u digtay, qowman dad, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaanin, min nadiirin midigoo min qablika adi horta ah. Waxyaabihii isaga ka horeeyo diimaha luqadda oo lagu soo dejin jiray waxay ahayd Cibri, luqadda loo yaqaano. Carabiyada waxba laguma soo dejinin, ambiyadanu Bani Israa'iil bay ahayeen. Qur-aanka Kariimka iyo sunnada way ku caddahay. Marka cilada waa daahir inuusan nabiga ka horeynin Carab calayhi salaatu wasalaam nabi loo diray. Lacallahum ayaga mudnaashadooda yahtaduuna inay hanuunaan. Saa daraaddeed waan soo marnay, aad bay u maxaanku yidhaahdaa hiloobi jireen oy dhihi jireen inay waxaa weeye nabi helaan, hadday helaan Yahuud iyo Nasaare iyaga ka fiicnaan lahaa. Lain jaaahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda alumami falamaa jaaahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuuran. Allahu macbuud xaqa waxaa weeye aladii Allaha khalaqa samaawaati ciraryaal walarda dhulyaal abuuray Wamaa baynahumaa, wixii dhexdooda ahday cirya dhul, fii sittati ayaamin, maalmo 6 in la eg ayuu ku abuuray. Huma deedna istawaa, alla wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Maa lakum, idinma sugnaani, min duunihi, alla sokadiisa, un ideelkii haddii aad tihiin, min waliyin, mid idin heliya, walaa shafiicin, mid idin ergeeya. Ee afalaa tatadakaruuna, maad waansantaan? Alla subxaanahu watacaala waxa ku caasinaya ee caasiyaasha ahow, Ilaahay haddaad seegtaan, cid idin hilisay, cid idin maamusha ma helaysaan, waad ka daysaan. Yudabiru, alla wuxuu maamulaa, alamra, talada, min asamaa'i, xagga sare xaggeeda ayuu ka maamulaya, ilal ardi, dhulka. Xagga sare ayaa maqaadiirta laga soo dejina, waan soo marnay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna fawa rabbi samaa'i waalardi inahu laxaqun midla maa anakum tandiquuna, meelo lamidaa kusoo marnay. Uma yacruju, uma deedna yacruju, waxaa koray, ilayhi, ilallaahi, alla xaggii, fii yowmin, maalin gudahayd. Yacni amarka Eebe subxaanahu watacaala, wixii dhulkan laga sameeyo camal saalixa inay kor aadayaan waan soo marnay. Ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuuhu. Samada lafteeda albaaba inay leedahayna meelo badan baa kusoo marnay, oo fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaai munhamirin baa kamid ahayd, wasamaa'i daati lxubuki baa kamid ahayd. Marka waxaa korayay ilayhi, ilallaahi, alla xaggii, fii yowmin, maalin gudaheed, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, maalinka waxaa weeye qadarkiisa, alfa sanatin, 1000 sana in la eg, oo mimaa kii kamida tacuduuna aada tirinaysaan. Zamanka adduunya markii lagu qiyaasaa bani aadam intuu u socon lahaa, macnahaasi in la dhahaa. Maxaa yeelay waxaan soo marnay aayad labaad oo 50,000 sanatin leh. Aayad saddexaadna waa imaani doontaa, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Malaa'igta Ilaahi subxaanahu watacaala cirka iyo dhulka intay isu jiraan bay cir kasta cirka ka sarreeya isu jiraan. Waxa noocaasoo intaa la eg waan soo marnay. Yatanazalu lamru baynahunna, Ilaahay maqaadirtiisa saa u soconaysa, wax la nusqaaminaya, wax la siyaadinaya, wax la baabi'inaya, wax la ehaysiinaya, ilaa gayri dalik. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna yatanazalu lamru baynahunna. Marka uma yacruju ilaahi fii yowmin, maqaadirta Ilaahay baa cawo iyo maalin kala socota, wax la soo dejinaya, wax la rafcinaya intaba. Meesha ay maraysa masaafo-aan haddii la yidhaahdana waa meel 1000 maalmood oo adduunyo maalmaheeda loo mari lahaa. Markaasaa laga yaabaa darfata cayn bay ku maraysaa. Waa soo marnay Malakul Jibriil, Nabi caleyhi salaatu wasalaamna uu noo tilmaamay inuu yahay nin qiimo badan oo malaa'igta Ilaahay oo khayr badan. Ayado badanna waa kusoo marnay. Cirkaa intaa u jira uu toddoba xaba ah ayuu ka dusayaa daqiiqada gudahood, uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddana uu imaanaya, uu baxaya, isagoo marna bani aadam isu soo suureynaya sida saxaabada sugan. Nin saxaabi jaliilu suuradiisa nabiga u imaan jiray oo Dixya la yihahdo, radia allahu tacaala canhu. Yudabiru, wuxuu alla maamula, alamra, talada, oo wax allaala wixii dhacayo maqaadiir Ilaah baa maamula. Kula yowmin huwa fii shanin. Min asamaa'i, xagga sare, ila alardi waxaa lagu muujinaya qudradiisa subxaanah. Uma yacruju, waxaa koray, ilayhi, ilallaahi, alla xaggii, fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, kaasi qadarkiisa, in la eg alfa sanatin, 1000 maalmood, oo mimaa kii kamid tacuduuna. Masaafada intaa la ego bani aadam haddii lagu qiyaasti lahaa intaa ka qaadan lahayd bay malaa'igta ilbiriqsiye ay ku maraysaa, ama waxbay soo dejin ama way sii qaaday. Nabigana uu noo tilmaamay malaa'igta, Suuratu Racdi baan ku gaari doonaa, inay tiro badan tahay turaabta waxa imaanaya, asalkuna uusan u ahayn deegaan. Suuratulqadar baan kusoo marnay, tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Wa fii suurati Fusilat baan kusoo marnay, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Malaa'igta Ilaahay intaa la eg daqiiqada wax ka yar ay ku baxaysaa kuna soo degaysaa markuu Ilaahay u idmo subxaanah. Daalika kaa wax maamulo awooddaa leh, masaafada intaa la eg qadarkiisa u kala gooshaya subxaanah, ayaa caalimulqeyba, waxa qarsoon Allaha oo aqoonta badan ah, iyo washahaadati, waxa waxaa weeye muuqda ee bannaanka yaalay addoommada ay dareemayaan, Allihii Alcasiizu, unkiisoo dhan ka qaalibka ah aan laga adkaan, Allihii Alraxiimu, haddana naxariista badan. Casiiska macaani badan baa la daba dhiga: Xakiim baa ka mid a, Caliim baa ka mid a, Raxiim baa ka mid a. Cizadu waa awoodda iyo qalabada. Marka cizi marka la sheega waxaa laga yaabaa Cabsi iyo khowf in la dareemi lahaa, mid walba macno u munaasaba ayaa la daba dhigayaa. Marka raxiim baa la daba dhigay. Alla dulmi ma aha mid ku tilmaaman. Wamaa rabuka bidallaamin oo bidaalimin loola jeeda baan soo maray. Dallaam waa facaal, marka waa ismu, maxaan ku yidhaha, mubaalaqa, wax tusinaya calaa gayri baabi waxaa la yidhaha ayaa jirta. Ilaahay dulmi kama suurtooba. Xadiis saxiix baa ka sugan fiima yarwiihi nabiy sal alla alayh wasalam can rabbihi: inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dalika kaas caalimu lgeybi, waxa qarsoon Allaha yaqaana, washahaadati waxa muuqda, alcasiizu alla ka adag adoomadiisa oo dhan, alihi araxiimu naxariista wanaagsan ee muminiinta u naxariista. Alladii alihi axsana wanaajiyey kula shayin wax la arkay deelkii kulligii, khalaqahu shayga abuuritaankiisa ama khalqahu oo la reeba laamka waa qiro kale. Marka wax kasta Ilaahay baa abuuray, haddii uu abuurayna wax wanaagsan buu ka dhigay. Waa soo marray, Suuratu Tiin baa ugu hooseysay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabaki, keyrkeedaan soo marnay. Alladii alihi axsana wanaajiyay kula shayin wax la arkay ideelka kulligii, khalaqahu shayga abuuritaankiisa. Oo Ilaahay siduu shayga uu abuuray wax ka qiimo badan ma leh. Sida ay ahaan lahayd buuna Ilaahay u tilmaamay. Shay kastana suuradii uu isaga u doortay buu ku istaajiyey subxaanah. Wabada'a alla wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka ahaysiintiisa kii ugu horeeyey, min tiinin, dhoobo xaggeed. Waa Aadam. Aadam in turaab laga abuurayna meelo badan baan ku soo marnay, min salsaalin kalfakhaar, bani aadamka dhoobadaas in laga abuuray. Khalaqakum min turaabin, aayado badan baan soo marnay oo lagu tilmaamay. Wabadaa eebba wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka ahayntiisii marka ugu horeysay, min tiinin, dhooba. Ayado badan baa tusinaya. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Aadam bay u noqona keliya, wailaa Ciise min jumlati ma buu galaya. Aadam haddii laga abuuray turaab aw dadkiisii ama dhooba. Uma jacala eeba wuxuu ka sameeyey naslahu, wixii isaga kasoo haray aadamkaas, wixii isaga dhalay, ubadkii baa nasli la yiraahdaa, min sulaalatin, sooc sooc oo min maa-in, biyo ah, biyahaasoo mahiinin, xaqiran. Ayadda waxay tilmaamaysaa markii dhacaankan labada qof ka imaanaya jirkooda oo qoftii haweeneyda ama zawjkeeda ka imaanaya, biyahaas oo dhan inaan wax laga abuureynin, qeybo khaas ah wax laga abuurayo. Saa daraaddeed baa nabiga waxaa ka sugan su-aal la weydiiyey: haddii ay gabadha jirkeeda ku aragtay dhacaan oo shahwo ahaan ama keyrkeed kusoo baxay ee farjigeeda kasoo baxay, ma qabaysanaysaa? Gabar meesha fadhida ummahaatulmuminiinka kamid ahayd radiallahu canha baa la yaabtay islaanta su-aasha weydiinaysa. Nabiga markaasuu la hadlay, markaasuu ku dhahay hadal kaftan uu ku yara jiray canaan: haddii ayna lahayn dhacaan, xaggee caruurta uga ekaadaan dadkii dhale? Ninkan waxaa lale waa abtigiisa meeshaan taagan, ninkan waxaa lale waa adeerkiisa meeshaan taagan. Ilmahana waxaa looga jeceliya midka u ekaada aabihiisaasay gabdhaha uga jecel yihiin. Waxaa ugu jecel yihiin kulley odayaasha way garanayaan, dhalinyarta inay fahmin baa laga yaabaa. Wiilkan aabihiisa u eg markii la yidhaahdo caaway aad aad bay ugu farxaysaa, way dhacdaa, way yaqaaneen. Marka dadka wax dhaqi jiray, maalin baa reer tagnay, markaasa ilmo yaraa sii jeeday. Kan waxaan dhahay: adaa dhali, kuma weydiinay, magaciisa ii sheeg. Qadaadkan waxyaaba psychologiyin, cilmul axyaa ama biologiga waxay dhahaan iskooleyda, waa shay mujaraba. Xataa xayawaanaadka kuwa isdhalay waa laga garanaya ninka dhaqi jira. Xataa markii la fiiriya cilmiga nolosha ama cilmul axyaa waxa loo yaqaana ama noolaha turaabta ay ku kala nool yihiin jinsiga, marka suuradooda aada aragtaa tilmaamaysa. Waa wax mujarab oo cilmi sadxi ah, walow cilmi lagu takhasuso uu yahay. Bani aadamkana waa sidoo kale. Uma jacala eeba wuxuu ka yeelay naslahu Aadama, ubadkiisii, min sulaalatin, sooc sooc xaggiisa, oo min maa-in, biyo la soocsoocay, biyahaasoo mahiinin, xaqiran. Suuratu Almursalaat baan kusoo marnay: fajacalnaahu fii qariirin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Uma sawaahu, eeba uu ekeysiiyey oo insaankii ruuxdiisii waxaa weye intaan la gelin jirkiisii baa la dhammaystiray. Mar allaale jirka markii la dhammaystiray, sida nafta markay nafta go-do oo qofka ruuxda ay ka baxdo, jirka keliya oo qolfa baa soo haraya.
Asalkiina marka sidaa loo abuuray isagoo kaamila ayaa wanafaqa eeba uu ku afuuqay fiihi insaanka dhexdiisa min ruuxihi, alla ruuxdiisa. Ruuxihi marka waan soo maray, wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Inta aan la sameynin baa malaa'igta loosii sheegay, inii jaacilun fi lardi khaliifatan baa imaani doonta, inii khaaliqun basharan ayaan soo marnay min tiin. Wajacala lakum, wuxuu Eebe idin yeelay, iltifaat baa la yidhahdaa hadalka, khidaab baa loo bedelay, assamca dhag wax lagu maqla, iyo wal absaara indhayaal wax lagu arka, wal afidata laabyaal ama qalbiyaal wax lagu garta. Qaliilan maa waxaa aad u yar tashkuruuna inaad nicmooyinka Alla ku mahadaysaan. Uma jacala naslahu min sulaalatin, Eeba wuxuu ka yeelay Aadam nasalkiisii socsoocitaan oo mimaa in biyo la socsoocay mahiinin xaqiran. Dhacaanka oo dhan wax lagama abuura, qeybo khaasa laga abuuraa. Sida sugan haddii ay biyaha ragga hormaraanna ilmaha aabbihii bay u ekaadaan, haddii ay gabadha kuweeda hormaraanna waxay raacaan abtiyaashii ama iyadii wixii lamidka. Waana dareemi kartaa bani aadam markaa suuradooda aragta, shabaha way ku kala duwayn, xataa midabkaa kala duwan. Saa daraaddeed baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid, wuxuu ku yiri: waxaa i qabsatay arrin. Oo maxay tahay? Xaaskaygii baa waxay dhashay ilmo madow buu dhahay. Ninkan waa carab, carab dhalay oo dadka weliba jaahiliyada ee aan deegaanka hadda laisdhexdega aanan ahayn. Ninkan marka muxuu tuhunsan yahay addoommadii waxaa lamid inay reerka u dabamareen. Nabiga su-aal buu ugu jawaabay: geel ma leedahay? Carabta ilalaana geel dhaqataa. Haa buu dhah. Midabkeeda ka waran? Waa noocaas. Maxaa kaloo ku jira neef noocaasa? Xaggee ka yimid neefka isaga? Ma wax lasoo meersado soo gadatay mase waa xaro ku dhalad? Xaraduu ku dhashay. Lacalahu nasacahu waxaa cirq, waxaa laga yaabaa uu dhahay hal horoo noocaasi noocaasi nasabkeeda inuu ku joogo, ilmahana sida oo kale lagu waxaa laga qancay meel fog. Sooma aragti? Way dhacdaa. Marka bani aadamka dhowr jeer baa nabiga la weydiiyey, way dhacdaa calayhi salaatu wasalaam. Uma sawaahu, eebba wuxuu simay insaanka, wanafaqa fiihi, wuxuu ku afuufay min ruuxi, alla ruuxdiisa. Wajacala lakum asamca, eebba wuxuu idin yeelay maqali, walabsaara aragi, walafidata laabyaal wax lagu garta. Qaliila maa waxa aad u yar tashkuruuna inaad ku mahadinaysaan. Wa qaaluu aidaa dalalnaa, waa dadka mushrikiinta gaalada isa soo saariday bacdiga diidana baa dhawaaqaya. Wa qaaluu mushrikiin waxay yidhaahdeen: aidaa dalalnaa, haddii aan ku baaba'na, fil ardi dhulka gudihiisa oon ciiddaa ka mid noqono, a inama waxaan nahay lafii khalqin abuurid gudaheed kuwa loo soo celin doono jadiidin cusub. Bal inaan la soo celin warkeeda daahum ayaga biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa ay kaafiruuna beeninayaan. Saasuu leeyahy Alla. Waan soo marnay qad calimnaa maa tanqusu lardu minhum wacindanaa kitaabun xafiidun fi suurati naasicaat, fainamaa hiya zajratun waaxidatun faidaa hum bisaahira ila aakhiri alaayat. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalnaa, haddii aan lunna, lumitaanka waa luqada caadiga ahayd, oo ciiddaas aan ku baaba'na, wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiimun baa soo maray. Fil ardi dhulka gudahiisa oo ciidda aan ka mid noqono, a inama waxaan nahay lafii khalqin abuuris jadiidin cusub kuwo loo soo laabi doono. Bal inaan la soo laabayni warkeed daa hum ayaga biliqaa'i rabbihim rabbiga oo la kulankiisa ayay kaafiruuna beeninayaan. Su-aasha marka waa su-aal edabdaro iyo gaalnimo iyo madax adeeg, wa ilaa su-aal cilmi iyo taqwo Ilaahay laga faa-iidayo maaha subxaana. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxay ka cararaan waa geeri. Kuwa hadda joog waad aratay sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu watacaala, oo isku dayayaan inay caafimaad meel walba ka raadiyaan. Qul waxaad tidhahdaa yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakulmowti, geerida malageeda. Mowt waa dhimasho, ee dhimashaduna waa shay makhluuqaadka Ilaahay abuuray ka mid ah, sida nolosha, geerida, maxaan ku yidhahdaa, baahida, dharagta, xanuunka, caafimaadka, makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka malaga waxaa caama in la yidhaahda Casraa-iil ninka la yidhaahda, walow Qur-aanka Kariimka aan magac lagu sheegin, magacaas baa la sheegaa malakulmowti ama ina almowta oo tilmaanta suuratu waxaa ugu hooseysa kusoo marnay Suuratulmulki buu Rabbi ku cadeeyay aladii khalaqa almowta walxayaata, cilada loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Suurat Ljumca aan kusoo marnay qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, halkaasaa kusoo marnay. Alladii malakulmowtkaasoo wukila bikum la idin tala saartay.
Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii, laa ilaa gayrihi baa turjacuuna la idin celinaya. Walow taraa, haddii aada arki leeda rasuulka suubanow, id goor almujrimuuna ardaashi dembiyaalka waaweyneed naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa laalaadiyey ay yihiin ama raariciyey, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, ayagoo markaa le: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganu, absarnaa, waan aragnay xaqiiqadii, wa samicnaa, waan maqalnay, oo hadda maqalka annaga wuu fiyoobaaday, kibir iyo edabdarri baa adduunye nagu mashquulisay, ee farjicnaa, allow hal marna cile, oo maxaad samaynaysaa? Nacmal, aan camal falna, saalixan, camal wanaagsan, maxaa yeelay innaa anagu hadda muuqinuuna, kuwa wax yaqiinsaday baan nahay." U fiirsa marka qolooyinkaas waan soo marnay meelo badan ayagoo calaacalayaan oo ilaahayowna le marka nacili aan soo camal falna, ama naarta dhexdeeda ka qaylqaylyaynale: "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir." Meelo badan baa kusoo marnay. Ama wa asaru nadaamata lamaa ra'w lcadaaba, halkaasay marka qaarkood qaarka kale markii la buuqaan bay shallayn doonaan oy dhihi doonaan: "Yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuul." Halkaasay ku calaacali doonaan. Qul, waxaa tidhahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsada, malakulmowti, geerida malageeda. Marka geerida waa tilmaan sida noloshaba ay tilmaantay, ama waa wax Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam ahlu janno jannada markay galaan, ahlu naarkana naarta galaan, in lasoo muujini doono malakumowdkii ama geeridii lafteeda lasoo muujini doono. Halkaasaa loogu cadayn doonaa geeridama inayna jirin. Qur-aankana meelo badan waa kusoo marnay ayagoo la hadlayaan ninka Maalik la yihahdo, khaasinu nnaar, faqaaluu wanaadow: "Yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabuka." Qaala: "Inakum maakithuun." Maxaa ku dhaha fii suurati Faadirna waxaan kusoo marnay wahum yastariquuna, ayagoo qalqaylinaya. Ama maxaan ku yidhahdaa walaa yuqdaa calayhim fayamuutuu, geeri Ilaahay kuma xukmiyo marka ay dhintaan, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, ilaa aakhiri ilaaya. Qul, waxaa tidhahdaa suuban: yatawafaakum, waxaa idin oofsado nafta idinka qabdooda malakulmowt. Qur-aanka aayado badan waxaa kusoo aroortay malakumowtka inuusan keligii ahayn, dad badan baa la socdo, malaa'ig Ilaahay ugu talagalay. Xadiidka nabigana wuu cadeeyey qofka ahlu naarka ah malaa'ikatulcadaab baa la socoto, qofka ahlu jannaha ah malaa'ikatuljanna baa la socoto, oo waxay wadaan karfan udeeg badan kuwa ahlu jannada, kuwaana karfan baa soo qallowsan. Qofka ahlu naarka malakumowd markuu u yimaado, suurad kalean ku gaari doona, waxaa lagu bilaabayaa hadal adag: "Akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allaahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun." Aayado kale waxay tilmaamayeen garuumay wataan, way garaacayeen isagii inta la socday baa ulku bilaabaysa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Carabka maxay ka leeyihiin? Waduuquu cadaaba alxariiqi. Marka waxaa laisugu dayayaa, marka laisugu daraya garaac iyo maxaan ku yidhahdaa afxume, ilaa ay nafta jirka kaga dhadhagta, ilaa uu nabiga ku tilmaamay suuf qoyan oo biyo laga buuxiyey oo bir ilkale lagu jijiidayo siday uga goosanaysa, isagoo dhan ma wada goynaysa, meel bay ka boodi, meelna waa qabsanay, saasay nafta jirka ugu kala cararaysa oo xoog loogu soo jiidaya. Ilaah naga badbaadiye. Qul, waxaa tidhahda: yatawafaakum, waxaa idin oofsada, malakulmowti, geere malageeda, alladii kaasoo wukila bikum, laydin xil saaray, kaasaa nafta ka qaadaya. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii, laa ilaa kayrihi baa turjacuuna laydin laabaya. Walow goor tara aada arki lahayd rasuulka suubanow ama cid kastoo lala hadlaya, id celi almujrimuuna, kuwa dembiyaalka waaweyna, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa lalaadiyay ayin ama raariciyey, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, ayagoo le: "Rabbanaa, rabbigaan oo absarnaa, hadda waxaa aragnay, wa samicnaa, maqalnay, farjicnaa, allowna celi, nacmal saalixan, camal wanaagsan aan samaynay, inaa anagu hadda muuqinuuna, kuwa wax yaqiinsaday baa nahayo, wixii naloo sheegayo waanu aragnay, inaan camal wanaagsan samayno baan doonaynaa, allowna celi," sidaasay dhahayeen. "Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal." Waxaa looga jawaabi doonaa hadda meeshan ayadan kama hadlin, waa soo maran. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nnadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Walow shi'naa, haddii aan dooni lahayna, buu leeya Eebba subxaanah, La aataynaa, waan siin lahayna, kula nafsin, naf kasta, hudaaha, hanuunkeeda. Walaakin hase aatee xaqa waxaa waajibay ama dhacay alqowlu orah minii, aniga alla xaggayga wuu leeya Eebe, oo orahdaasna la-amla-anna, waan buuxin, waan buuxin, jahannama, jahanamo naarta la yidhaahdo, min aljinnati, jinka qeyb ka mid ee wanaasi, bani aadamka, ajmaciina, ideelkood halkaasaa lagu gurayaa. Suuratu Qaaf baan kusoo marnay, yowma taquulu lijahannama ama naquulu lijahannama, yowma yaquulu lijahannama. Marka jahanamo baa dhawaaqaysa, hal min masiidin, sida xadiis ay kusoo aroortay, halkaasaa lagu sii shubaya. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha ama hada fawju muqtaximun macakum ilaa aakhiri laayaad baan soo maray. Walow shi'naa, haddii aan doono, la aataynaa, waxaan siin lahayne. Walow shaa Allahu la jamacahum cala lhudaa bay la macno tahay. Kula nafsin, naf kasta, hudaaha, hanuunkeeda. Walaakin hase ahaatee xaqa waxaa laasimay ama dhacay alqowlu orah minii, aniga alla xaggayga, laamla-ana, walle waan buuxin, waan buuxin. Alla wuu dhaartay subxaana. Jahanama, jahanama, min aljinnati, jinni xaggiis oo qeyb kamida waa tabciid, jinka inuu ahlu janno leeyahy waan soo maray. Lam yadmithuna insun qablahum walaa jaanu. Wannaasi, bani aadam, wakathiiru min annaasi, ama in badan oo kamid ah, wakathiirun xaqa calayhi alcadaabu baa imaani doonta. Qeyb kamid ayaa ahlu naar, qeybna waa ahlu janno, bani aadamka iyo jinniga ajmaciina dhammaantood. Waxaa lagu oran doonaa: faduuquu, dhadhamiya, bimaa kii sababkiis, nasiitum, aada helmaanteen, liqaa'a yowmikum, la kulankiina yoomkan, haadaa oo kan ah aakhira mooga waxa la yidhaahdo. Waxalaal waxay doonbay iska doonaan bay iska sameeyaan, meeshay doonaanna way iska ordaan. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuuna, qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi neyri. Waxaasoo dhanaa soo maray. Innaa annaga, Eeba wuxuu leeyahay, nasiinaakum, waan idinkaga tegaynaa. Nisyaanka meelo badan baan kusoo maray. Walaa takuunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaaika hum lfaasiquun. Marka nasullaaha fanasiyahum baa imaani doonta. Ilaah subxaana watacaala nisyaanka loo nisbeynayo bimacnaa tarki, waa ka tegitaan, wa ilaa Ilaahay ma hilmaamo, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, gaflad Ilaahay kuma dhacdo subxaana. Waduuquu, dhadhamiye baa laleeyahay, cadaaba alkhuldi, waarid cadaabkeed, bimaa kii sababkiisa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya, min alkufri waalmacaasi. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa kii sababkiisa, nasiitum, aada hilmaanteen, liqaa'a yowmikum, yowmkiina la kulankiisa, haadaa oo kana. Innaa annaga nasiinaakum, waan idinkaga tegaynaa cadaabka dhexdiisa oo idin danayn mayna. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaacu. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waarid cadaabkeed, bimaa kii sababkiis, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa sameeya oo gaalnimo iyo caasinimo ah. Inamaa yu'minu, Qur-aanka sidaad ku taqiinay, halkan buu Ilaah tilmaamayaa ilaa aayadaha ka dhiman beejka laga gaaray, aayado badan oo kamid ah. Inamaa, in kalema, yuuminu, waxaa rumeeya, biaayaatina, aayaadka anaga, aladiina akhyaar. Tilmaamahooda waxaa kamid idaa dukiruu biha, aayaadka haddii lagu xusuusiyo Alleh, kharuu, way dhacaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, wasabaxuu, way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dheehan, wahum, ayagoo, laa yastakbiruuna, aan cibaadada Eebe iska weyneysiineynin. Dabeecadooda waxaa ka mid a tatajaafaa, waxaa ka dheeraata, junuubuhum, jambiyaalkooda ama dhinacyadooda. Jambiga waxaa la yihahdaa dhinaca garabka ilaa sinta inta udhexaysa ilaa jilibka inta markuu qofka hurdaya hadduu lug fidsada ama soo laabtuu dhinaca dhiga ayaa jambi loo yaqaanaa. Canilmadaajici, hurdada meelaheeda ay ka fogaan, oo isma makaan baan ka fasirnay, ama hurdo xaggeeda ayay ka fogaanayaan. Oo maxay sameynayeen? Yadcuuna rabbahum, rabbigooda ay tuugaan, khawfan, ayagoo cadaabkiisa ka baqaaya, wa tamacan, ayagoo naxariistiisa quudaraynaya. Wa mimaa wixii wax kamid a rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Intaa Alle markuu ka hadlay subxaanah baa natiijadoodii wanaageeda laga hadlay. Falaa taclamu, ma ogsoona, nafsu naf, maa waxa ukhfiya loo qariyey, lahum naftaasi oo min qurati acyunin, ilqabowgeeda, jazaan, abaalmarin sababkeed baa looga qariyay, bimaa wixii lagu abaalmariyay, kaanuu addoommadaasi wanaagsan ay ahaan jiray, yacmaluuna, adduunya kuwa camalfala. Ee haddii ay sidaa tahay, afaman kaana, qof ahaaday, mu'mina, mid Alla rumeeyey, kaman kaana, axad miyuu lamid yahay ahaaday, faasiqan, mid diin laaba oo gaal ah? Fisqiga markii iimaanka laga horgeeyo waa gaalka maxdiga, meelo badanna waa kusoo marnay.
Wayna imaani doontaa fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduunahu duriyata iyo waxa lamid ah. Laa yastawuuna, silmi maayaan. Fii suurati Saad baan kusoo marnay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaari. Waa lasii tilmaamay: ama aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha susuuban, falahum waxay leeyihiin oo alla ugu talagalay jannaatulma'waa, nagaashada guryaheeda ama beeraheeda, nusulan martisoor daraaddii, bimaa kii lagu martisoora sabab ahaan kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Kuluu washrabuu bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliyati bay la macno tahay. Wa ama aladiina waxa fasaquu diinlaabayaasha ah, fa ma'waahum hoygooda annaaru waa naar. Kulamaa araaduu markasta ay doonaan an yakhrujuu minha naarta inay kasoo baxaan, uciiduu waa lagu laabayaa fiihaa naarta gudaheeda. Waqiila lahum waxaa lagu leeyahay: duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naar cadaabkeed, allatii naartaasoo kuntum aada ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniya. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun bay la mid tahay. Ayadahan waxaa laga qaadanayaa cibaado weyn oo kusoo marnay suuratu Daariyaat, suurad badan oo qur-aankana ku imaani doontaa. Salaatuleyl ayaa la yihahdaa, waa ficil akhaareed qofkii awooda inuusan ka tegin, hadiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay kamid tahay. Axaadiid baana kusoo aroortay. Waxaa kamid nabiga inuu yihi: salaad la tukada salaada faradka gadaasheeda salaatuleyl baa ugu fadli badan. Salaatuleyl waxaa la yihahdaa salaada cisho markii la tukada ilaa salaada subax inta udhexaysa qofka inuu cibaadaysto oo wax tukada, saacad walba saacadda ka dambeysaana ka kheyr badan. Tusaaleaan cisho hadda meesha ugu badan haddii la daahabaa 8:30 la tukanaya magaalada, markii duruuf muxaadaro iyo ijtimaacaad kale iyo kheyr kale jira, ama 8:15 baa la tukan. Salaad subaxna taqriiban waxaa la aadaamaya, aadaanka hore waa 4ta oo waxaweeye shab ama 4too daqiiqado dhiman, saa saacada udhexaysa intaa gudahooda la doonaya. Nabiga waxaa ka sugan saxaabada qaar inuu yidhi: intaadan saaxanin witerka samey. Abu Hureere baa kamid ahaa. Khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay wa an uutira qabla an anaama baa kamid ahay. Dadka isku duruuf ma aha. Nimaa orax jooga maanta dhan suuq taagna, shaqaale canaananayay, xafiis maanta dhan siduu u taagnaa, dhididkii ka baxay, waxaa weye caawa tacbaan. Nina waa nin iska nastiyo, laga yaabo laba iyo saddex jeer maanta inuu hurday, afar iyo saddex jeer qabaystay, galabta 9 saac oo fadhi kudirisa u sheekeynay, 11 iyo barka masaajid soo galay. Isku duruuf ma aha. Waxaana mujarab ah qof walba qofku kaga cibaado badanyay markuu keligii yahay wuu ka sabar badan yahay markuu shaqeynayo. Salaadaasi waxyaabaha ay leedahay waa soo marnay. Allah subxaanahu watacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruuna. Ahlu janno markii laga sheekeeyey, jannada waxyaabaha lagu lamaanayay taasaa kamid a sifaadka muuminiinta. Suurado badanna way ku imaani doontaa. Inaka rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa baa ugu hooseysay. Aayadahaas oo dhan waxay tilmaamayaan kuwan caawa aan taagana ugu cajaa'ib badan. Inamaa in kalama yuuminu biaayaatina, aayaadka anaga waxaa rumeeya aladiina akhyaar idaa dukiruu markii lagu waaniyay biha aayaadka, kharuu way la daataan, sujadan ayagoo sujuudsan bay wejiga dhulka dhigayaan. Suurat Lisraa aakhirkeeda: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim, halkaasaan ugu tegi doonaa. Ilaah markuu tilmaamay wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayasiiduhum khushuucan. Aayado badan oo qur-aanka imaani doono alla ku ammaanaya qolooyinka noocaas. Wa fii suurati Aali Cimraan: waalmustakfiriina bilasxaari. Maxaa ka horeysay? Ahlu jannaha. Qul aunabikum bikhayrin, ilaa intaasaa isku xiran xagga macnaha. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: sujadan ayagoo sujuudsana, wasabaxuu tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim rabbigooda mahadiisa, wahum ayagoon laa yastakbiruuna isweynaysiinayn. Oo sujuudda waan soo maray: yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi. Aakhire waxyaabaha lagu imtixaami doono dadka sujuudda ka mid ah, falaa yastadiicuuna. Maxaa yeelay adduunya ma uu sujuudi jira, dhabarkii baa isbedelaya. Waa la arko mujarab khaatumada, xataa qofku markuu dhimanayo waxyaabahu ku alladay kamid tahay. Tatajaafaa waxaa ka dheeraata junuubuhum dhinacyadooda. Fiiri sida ay cibaadada ula qabsadeen baa loo aanayay. Dhinaca wax ka dheeraada shaksiga waa mooga, dhinaca maaha. Dhinaca markii saana kole ficilka loo tiiriyay inay dad cibaadada laasime ay yihiin baa meesha ka muuqata.
Can ilmadaajici, makaanu jiifyada xaggooda, waa gogashoodii, yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayagoo baryaaya, khawfan, cadaabkiisa ayagoo ka baqaaya subxaana, wa tamacan, ayagoo quudaraynaya Alla waxaan agtiisa adoo naxariis, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku dheefinay xaggooda wax ka mid ah ay yunfiquuna bixinaya. Sadaqada iyo salaatuleylka baa liisa saaray, waa imaani doontaa waman yutic illaaha wa rasuulahu ama fii suurati Almaa-ida wahum raakicuuna baa imaani doonta. Salaada iyo rukuuc baa laisdaba saaray, sadaqana waa la dhexgelay. Halkaa baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Falaa taclamu nafsu, naf ma ogsoona, maa ukfii, iyadoo la maxaan ku yihahdaa ibdaariyey oo la sukuuniyey. Qira baa kusoo aroortay waxaan u qarinaya ama maa ukfiya waxa loo qariyey lahum ayaga nafta xaggooda min qurati acyunin. Xadiid baa kusoo arooray maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qat. Xadiid saxiix baa ku sugan. Jazaan abaalmar bimaa kii lagu abaalmariyay kaanuu ay ahay yacmaluuna kuwa sameeyey. Afaman kaana, qofka ahaaday, mu'mina mid Alla rumeeyey, kaman miyuu la tooyahay kaana ahaaday faasiqan ardaal ama gaal? Laa yastawuuna, ma sinmaayaan. Akhyaar iyo ardaal ilaa isugu mid ma aha. Wamaa yastawi alacmaa walbasiiru waladiina aamanuu wacamilu saalixaati wala lmusii'u, taa isku mid ma aha. Ama aladiina akhyaar aamanuu Alla rumeeyey wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, falahum waxay leeyiin jannaatu lma'waa, nagaasho beeraheeda, nusulan, soorid ama abaalmarin daraaddeed lagu soo dhaweeyey, bimaa waxay sababkooda kaanuu ayaan yacmaluuna kuwa sameeya, iimaanka saxiix iyo camal saalixa. Wa ama aladiina fasaquu, kuwa ardaaloobay ama gaaloobay, fa ma'waahum hoygooda annaaru waa naar. Kulamaa araaduu, markastoy doonaan, an yakhrujuu, inay naar ka baxaan, uciiduu minha, uciiduu an yakhrujuu minha, inay ka baxaan, uciiduu fiiha, naarti baa lagu soo laabaya. Waqiila lahum, waxaa loo oran doonaa, duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naar cadaabkeed, alladii cadaabkaas oo kuntum bihi aad ahayd jirteen tukadibuuna kuwa beeniya. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Ilaah wuxuu leey walanudiiqanahum, gaaladaas caasiyaasha waxaan dhadhansiinaynaa, min alcadaabi, cadaabka xaggiisii, aladnaa sokeeye, duuna alcadaabi, cadaabka sokadiisa, alakbari weynaa. Cadaabkan laga hadlayo waan soo marnay. Wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalika, way imaani doontaa aayado kale. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fii kulli caami maratan aw maratayn. Marka cadaabkan laga hadlaya waa masaa'ibta adduunyada, dhibaatada ku dhacaysa ee mar walba ay wax dushooda waxaaway ka duldhacayaan. Ilaah wuxuu leey walanudiiqanahum, waan dhadhansiin oon dhadhansiin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, alladnaa sokeeyey, duuna alcadaabi, cadaabka sokadiisa, al akbari weyna. Cadaabkan akbarka horay baan usoo marnay suuratu lghaashiya, fayucadibuhu llahu alcadaaba alakbara ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum bay la macno tahay. Lacalahum, kuwan mudnaashadooda, yarjicuuna, inay laabtaan. Haddii yarjicuuna la yirina waxaad ka garana waa cadaabu dunyaa, abaartaa ka mida, colkabaa ka mida, duulaankabaa ka mida, qafaalkabaa ka mida. Xadiis saxiix baa kusoo arooray, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaaan la macno ah, oo nabiga leeyahay dad waxaa ugu kheyr badan kuwa dadka soo xirxiray, gacmaha iyo lugaha kasoo xirxira, ayagoo xirxirana jannada Ilaahay geeya. Yani khayra ummatin waxaa weye uu nabiga ku tilmaamay, yani dadka soo silsiladeynaya ilaa jannada Ilaahay ka geynaan ay ka geeyaan. Xadiis baa kusoo arooray oo kuntum khayra ummatin ukhrij linnaasi lagu fisiray. Ayada marka macnaheedu cadaabu dunya ayaa marka lacalahum yarjicuuna tusinaysa. Toobad aakhira ma laha, daarulcamal ma ah, waa daaruljaza. Cadaabu ladnaa waa masaa'ibta adduunye. Waman axadkeeba adlamu ka gardaro badan miman qof dukira biaayaati rabbi, Rabbiga aayaadkiisa lagu waaniyey, uma markii la waaniyey kadib acrad canaa ka jees. Inaa anaga min almujrimiina, ardaasha xaggooda, muntaqimuuna, kuwa ka argoosta baanahay buu leeyahay Eebe subxaanah. Waman axadkeeba adlamu ka gardarano badan ma jiro, jawaabtu waa saas, cid ka ardaalsan miman qof dukira lagu waaniyey biaayaati rabbi, Rabbiga aayaadkiisa, ina uma markii lagu waaniyey kadibna acrada ka jeestay canaa aayaadka xaggeeda. Waxyaabaha dadka ay sameynayaan maanta waad arkaysaa, diinta Ilaahay markii la sheego way qamandhacoonayaan, way ka jeesanayaan. Waa wax laga hadlayo kitaabka Ilaahay in laga bayro oo qawaaniin iyo balaayo loo daba ordo inay maslaxa ayaga leeyihiina ka mid ah. Ina anaga min almujrimiina, gaalada dambiyaasha weyne ardaasha, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosta baa nahay. Waa lagu gaaloobaya taxakum ilaa geyr illah.
Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, ayadda waxay tusinaysaa macnahaan lagu fasiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam in loosii sheegay inuu la kulmi doono Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiis saxiix baa kusoo aroortay leylat lisraa walmicraaj in nabiga la tusay: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Ilaah subxaana watacaala Zukhruf baan kusoo marno nooga sheegay nabiga fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba, sida ummadahooda wax weydii loo yiri baa ambiyada Ilaahayna weydii loo yiri. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba aataynaa Muuse inaan siina Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaab waa Towreed baa magaciisa la yidhahda, waan soo marnay meelo badan. Dalika mathaluhum fi towreeti ama ayado kaloo lamid ah. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga sugan min liqaa'ihi Muuse la kulankiisa. Meesha laba macno waa la geli, ay liqaau Muusa maca rabbihi, waa caalamulmunaajaadka waxa loo yaqaano. Suurat Lacraaf baan ku gaari doonaa. Alla subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay: wawacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Halkaasaa marka ay ku fasireen culamo oo Nabi Muuse si toos buu ula waxaaway kulmay, Alla uu ula hadlay. Halkaa bay ku imaani doontaa Baqare iyo keyrkeed. Marka min liqaa'ihi nabiga haddii loo celiyeyna waxaa weeye liqaau Muusa, inaad adi la kulmi doonto, Ilaahay kula kulmin doono. Leylat lisraa walmicraaj oo nabiga dhowr jeer la kulmay, samadana waa kula kulmay, Beytulmaqdisna dadkii lasoo ururiyay inuu kamid ahaa baa marka cad. Wajacalnaahu Muuse waxaan ka yeelnay hudan hanuun libani Israa'iila baan uga yeelnay mid ku hanuuniyey xaqa, waaba nabigooda Ilaahay usoo diray subxaanah. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay minhum aima, minhum bani Israa'iil qeyb ka mid ah, aimatan baan ka yeelnay kuwa dadka hanuuniya, aima kuwa dadka hogaamiya, yahduuna ku hanuuninayaan biamrinaa diinka annaga. Amrullaahi casa wajal macaanida dhowr qur-aan kusoo arooray inuu diinka Ilaahay yahay casa wajal, qiyaamada inay tahay ataa amrullaahi subxaanahu watacaala ayaa imaani doonta. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu falamaa jaa amrunaa, oo loola jeeda qadihii Ilaahay iyo qiyaamadii ama cadaabkii. Macaani badan buu amarkii Ilaahay kusoo arooray. Waqudiya baynahum, ama amarkii Ilaahay baa yimid. Waqudiya baynahum bilxaqi, Suuratu Kaafirna waa kusoo maray amrullaahi casa wajal. Marka amarka Ilaahay oo loola jeeda ciqaabkii, isagoo loola jeeda diinkii, sidan oo kale macaani badan buu Qur-aan kusoo arooray. Alle wuxuu leeyahay subxaana: lamaa sabaruu, qiro kalaa kusoo arooray, limaa oo la takfiifiyey tacliil bay noqona. Lamaa haddii la yirahdana zaman ama xiin bay noqon, xiiniye waxaa la yihahda. Mar allaala markay dulqaateen oy dhabar adeegeen waa intii Ilaahay ku hartay subxaana wa tacaala aimo laga dhigay, aimatan yadcuuna biamrin ama yahduuna biamrin, yahduuna biamrin. Marka khayrkay dadku ugu yeerayaan waxaa kasoo horjeeda kuwa caasiyaala. Suuratul Qasas baan ku gaari doonaa, yadcuuna ila naari, kuwa naartada albaabadeeda tataagan oo dadka u yeeraya kasoo horjeeda. Wa kaanuu waxay noqdeen dadka aimada biaayaatina aayaadka annaga yuuqinuuna kuwa sugtayoo Ilaahay wuxuu sheegay inay xaq yihiin, wacdiga Ilaahayna uusan alle aasun waxaa weeye wacdiga Ilaahay inuu meel mari doono, alle uusan wacdigiisa khilaafayn bay yaqiinsadeen. Ina rabbaka Rabbiga huwa alle yafsilu wuu kala saari doonaa baynahum addoommada dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, fii maa shay ayuu ku kala saari doonaa oo garsoor ahaan buu u kala bixinayaa, kaanuu ay ahaadeen uunkii fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Adduunya waad arkaysaa, Allah laisku khilaafay, ambiyadii baa laisku khilaafay, diimihii baa laisku khilaafay, wax badan baa laisku khilaafsan yahay. Qolo walbana waxay sheeganaysaa qumanaheeda qoorta loo geli ayada inay toosan tahay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa inaan siinay alkitaaba, kitaab Eebe subxaana oo Towreed ah. Falaa takun ha aanin fii miryatin shaki gudihii oo min liqaa'ihi Muuse la kulankiisa aad la kulantid, ama Muuse inuu la kulmay maca rabbihi. Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay ilaa inuu la hadlay. Waid yacni Nabiyullaahi Muusa markuu Alla la hadlay oo Alla subxaana watacaala la hadlay, waxaa la socday 70 rag baa la socotay oo Alla subxaana watacaala dadka akhyaarta ahaa uu ka kaxaysay dadkiisa. Allana uu ogolaaday maadaama nabi Ilaahay oo macsuum uu ahaa. Wax allaala wixii martii oo la socday markay 70 rajulan bay ahaayeen, Qur-aankaa lagu sheegay. Haddii meeshii la tagayna qisadeeda halkaasa ugu tegi doonaa wixii ay la kulmeen. Nabiga Ilaahay marti u ahaayeen, isagana Ilaahay martidiisa ah Ay halkii ku bilaabeen inay garab ordaan, oy dhaheen: "Arina Allaha jahratan." Ilaah adiga kula hadlayan warkiisa maqlayna, daatadiisa hana tus. Fa akhadathum saaciqa, markiiba waxaa lagu dhuftay Ilaahay ciqaabkiisa wax kamid naftaa wada daysan. Nabi Muuse wuu calaacalay: "Rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya." Halkaasa ku gaari doonaa haddii loo celiyo munaajaatu rabbihi calayhi salaam. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay Muuse hudan, hanuun, libanii Israa'iila baan uga yeelnay. Waa ambiyada Ilaahay oo loo soo diray ninka ugu cuslaa buu kamid uu ahaaday. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum qaarkood aimatan, imaamyaala, yahduuna, dadka ku hanuuniya, biamrinaa, diinka annaga, lamaa xilligii baan ka dhignay sabaruu ay dulqaateen, ama limaa kii daraaddii sabaruu ay dhabar adeegeen, wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayaadka anaga, yuuqinuuna, kuwa sugta. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga Rabbiga ayaa yafsilu kala saaraa beynahum ka dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, fii maa shay gudihiisa ayuu ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaadeen fiihi shayga gudihiisa yakhtalifuuna, kuwa isku maandhaafa. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi lahum, kuwan miyayna ku hanuuneynin, kam badanaa ahlagnaa, inaan halaagnay oon baabi'inay, qablahum ayaga hortood, min alquruuni ummada, kuwaasoo yamshuuna, kuwaan soconayaan, fii masaakinihim, aqaladoodii laga baabi'iyey. Inna fii daalika, arrinkaasi baabi'inta kuwaasi la baaqi yeelay guryihii oo turaabta Ilaahay maanta laga garanayo meesha ay ka degnaayeen, la aayaatin, aayaadyaal waaweyn baa ku sugan. Ee afalaa yasmacuuna, miyayna wax maqlaynin kuwaan lala hadlaya, kuwaan nabiga Ilaahay beeninaya? Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Wakam min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila. Alla wuxuu leeyahy: awalam yarow, mi wayna arkaynin, anna anaga nasuuqu, inaan kaxayna, almaa, biyaha, ilal ardi, turaabtii, aljurusi, qaleelnayd oo jiilaalka ahayd, fa nukhriju, inaan kasoo saarayna, bihi bilmaai, biyihi sababkooda, zarcan, daaq, ta'kulu minhu, daaqaasay ka cunto, ancaamuhum, xoolahooda. Tigaad bay ku yeelan, way ku cayili, wa anfusuhum, ayaga naftoodana xoolihii bay maalayaan, dhacaankeedii bay cabayaan, caanihii iyo subagii iyo hilibkii way qalanayaan ama way gadanayaan, way u tarmaysaa. Ee afalaa yubsiruun, ma wayna arkayn? Marka zarciga bani aadamkii way Qur-aanka way kusoo aroortay, mimaa yaakulu nnaasu walancaamu baa imaani doonta. Meelo badan baa kusoo maray Suuratu Yaasiin. Ilaahay wuxuu soo saaraya dhulkan kasoo saaraya bani aadamka iyo xoolahoodii inay cunayaan. Dhowr jeer baa Qur-aanka Alle ku sheegay subxaana. Alle wuxuu leeyay: awalam yahdi, ma wayna ku yani hanuun uga sugneen, lahum ayaga, kama ahlagnaa, inaan baabi'inay, min qablihim, ayaga hortood, min alquruuni ummada, yamshuuna, kuwaan ayagoo soconaya, fii masaakinihim, guryihii dadka lagu baabi'iyey bay bidhaantooda arkayaan. Alla wuxuu leeyay: ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa u ahaaday ciddii markaasi dareemaysa. Ee afalaa yasmacuuna, kuwan miyayna wax maqlayn? Inkaar baa ku dhacday, waa wax wadkooda galay. Awalam yarow, miyayna arkayn, anna anaga nasuuqulmaa, biyihii inaan u kaxaynayna, ilaa ardi, turaabta xaggeeda, aljurus, angegtay. Suuradda ereygan baa lagu magacaabi jiray aljurus baan dhihi jirnay, laakiin Suuratu Sajda ayaa la dhihi karaa eedan. Fanukhriju, waxaan kasoo saaraynaa, bihi bilmaai zarcan, dalag ama daaq, taakulu minhu, ay wax ka cunaysa, ancaamuhum, xoolahooday, wa anfusuhum, naftooda ay wax ka cunaysa. Xoolahaasi in lasii cunaya ama waxa soo baxa laftooda wax badan oo bani aadamka, mimaa yaakulu nnaasu walancaamu, geedo badan baan cunaa oo bani aadamka daana wax qayriinka lagu cunay, wax la bisleeyaba. Afalaa yubsiruuna, ma wayna wax arkaynin? Ilaahaygi sida awooddaala wax u bedelay ma soo saari kara naf dhimatay marka uu abuuray dhimatay kadib inay dhahaan waa idibdara. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: mataa, goorma, haadaa kan uu ahaan doona, alfatxu, furashada ah? Nabiga Ilaahay baa sidaa noqon doona, diintan baa adduunya la wareegi doonta. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa kuran sheegayo. Qul, waxaad tidhahdaa: yowmu lfatxi, furidda maalinteeda waa hiilin. Fatxiga hadda laga hadlaya ardaashi inuu Ilaahay madaxooda jebiyo, bash laga siiyo, inta muminiinta aadna inuu Ilaahay madaxooda kor u qaado. Faftax baynii fatxan, ama Qur-aanka rabbana ftax baynana, alfataaxu alcaliimu waan soo marnay, inuu Ilaahay kala saaro xaqa iyo baatilka, baatilkana la madax jabiye.
Qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu lbaatilu wamaa yuciidu. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormaa, haadaa kani, alfatxu, kala saaridda ama furashada uu ahaan doona, oo gaalka iyo muslimka madaxa isku hayo murmay baa la kala saarayaa. Marka waa sidaas. In kuntum haddii aatiin saadiqiina, ku waran sheegaya. Qul, waxaa tirahdaa, yowmu lfatxi, kala saaridda maalinteeda, laa yanfacu, wax uma tara, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, iimaanuhum, iimaankooda. Waan soo marnay, rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan ayagoo dhahaya. Wahum ayaga laa yundaruuna, kuwa looga kaadiya ma ahani. Cadaabka Ilaahay dhanba kolba ugu dhacaya. Low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna can wujuuhihim ilaa aakhiri alaayaat, bal ta'tiihim baktatan fatabhatuhum falaa yastadiicuuna raddaha ilaa aakhiri alaayaat. Haddii suuradda ay tahay suurad maki ah, nabigana cadaabka Alle subxaanahu watacaala inuu kuwaan Alle kusoo dejin doono in badan loo sheegay, ayagana ay muran la taagan yihiin, nabiga waa loo tasliyey calayhi salaatu wasalaam. Fa acrid, ka jeesa suuban, canhum xaggooda, wadacadaahum bay la mid tahay. Oo inkastoo suuradda ay suura maki ay ahayn, madani ahay suuratu Taqila, tan waa suura makiya. Fa acrid, ka jeesa, canhum, afxumidooda xaggooda, Ilaah baa u talin doona. Wantadir, amarka Eeba sug, inahum ayagooba muntadiruuna, waa kuwa sugta. Oo waxay koranayaan waa in Ilaahay taliyo subxaana, iimaanka iyo islaamkana kor u qaado, shirkiga iyo dadkiisana hoos la mariya. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, mataa, goorma, haadaakani, alfatx, kala saaridda uu noqon doono, in kuntum haddii aatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Diin baa loo hiilinayaa, sidan bay wax noqonayaan haddaad leedihiin, waa goormaa maad sheegtiin xilligeeda? Qul, waxaa tirahda, yowma alfatxi, kala saarida maalinteeda, laa yanfacu, wax ma tara, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, iimaanuhum wax u tari maaya. Oo iimaanka Suuratulmaa-ida Alla uu ku tilmaamay, hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, gaalo runteed wax kuma taaranaya aakhira waxay ku sheegsheegaan. Walaa hum ayna ahaan yundaruuna, kuwa loo kororta. Cadaabka Ilaahay baa dusha iyo xabadka ku qaadaya. Facaarid, ka jeesa, canhum xaggooda, wantadir, amarka Eeba sug oo ha degdegin. Waxaan soo marnay, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi lxuuti, ha degdegin sidii saaxib lxuut uu degdegay. Halkaas Suuratulqalam baan kusoo marnay. Wantadir, amarka Eeba sug, inahum ayaga muntadiruun, kuwa kororsanaya wey. Wallahu subxaana wa tacaala.